Waxaa weeye maanta Xamar iyo hareeraheeda iyo koonfurtii waxaa ka socda doorasho. Doorashooyinkiina inta in la dhammeeyo rabta iyo inta la burburiye rabta, inta la burburiye rabtaa badan. Jubbaland ninka haystaa ka madax oo Kenya dabada kaga jirto, Puntland ninka haystaa ka mida oo Imaaraadka iyo Kenya dabada kaga jiraan. Waxaa ka mida dowlado kale oo waxay ka helayaan aanaad garanaynin oo dhammaantood la dagaalamaya in doorashadaasi qabsanto. Ninka ugu weyne loo isticmaalayana maanta waa ninka ra-iisul wasaaraha lagu sheegayo iyo kooxa wato oo wasiire iyo mucaarad ah. Haddaba waxaan leeyahay mid baase bishaare ah: yeydii cadcadayd ee Xalna haysatay ee gumaysiga ahayd, kolkay arkeen madaxweynaha Farmaajo la dhahay inayna si ciyaar ciyaar waxba ka qaadayn, way taageereen. Iminka isagii bay usoo jeestay, taageerayaan. Bimacnaa waxa weeye, hadhow hadduu soo noqdo, uu soo noqonaya insha Allahu tacaala, kolkuu soo noqdo barnaamijka Soomaaliya ka fuli doono waxaa idinka siiya weeyaan. Marka waxaan leeyahay ninka la dhaahdo Fahad ee isna shalay la doortay Axaddii iyo ninka la dhaahdo maaragtay Farmaajo, waxa weeye waddankeenani duulimaad baa lagu yahay. Ciddii fahmaysaana ha fahamto, ciddii aan fahmayna de waxba u sheegi mayno. Duulimaadka waxa ku ah, mar horena waan idiin sheegay, waan idinku celceshay, nimankii Xamar ad kaga lays lagaga laayay ee Caydiid kaga laayay askartoodii cadcadayd ee dabeedna lugahoodii iyo jirkoodii la jiijiday Xamar dhexdeeda, iyagaa ka shallayn doonadii. Shallayntii weli way ku hadhay. Sooba iyo wax yaroo ku dhow dhow ayaa weli inagu dhacay iyo dhibaatada lanagu hayo. Haddaba waa ninka la dhahdaa Erik Prince iyo shirkadiisa la dhahdo Black Water, biyaha madow ee maarataana Imaaraadka loo huwiyey magacoodii ee ciidankiisii lagu tilmaamay ciidanka Imaaraadka. Imaaraadku xagga ciidan ka keeni karaan? Maba lihine. Waxa weeye markaa dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta sheeganayahay ama mutacalimiinta sheeganaya inay wax fahmaan baan doonaya. Anu ma ihi wadaad caadi ahoo iska miskiin ahoo maaragtay, ma ihi nin mutacalim ahoo cilmi isna ku yahay, science ka gaadhsiiyey iyo wuxuu ka gaadhi lahaa kii kale islaamkana wixii Ilaahay ka siiyey ka haysta, siyaasadda caalamkana aad ula socdaana. Marka waxa weeye yeydii cadcadayd iyo yeydii madmadoobeyd ee ay isku maaragtay adeegsanayeen waxay camal quus bay ku dhow yihiin. Waxa weeyaan waxaan leeyahay khaasaan ninkan la idhaha Fahad Yaasiinow, xooji ururkaagii aad dhistay ee ahaa nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, aada u xooji, waayo ummad islaama oo la burburinaya ayaa ururkaasi rabaa ayuu ilaalinaya oo badbaadinaya. Xooji taas. Dowladdana waxaa laga doonayaa insha Allahu tacaala qabyaaladda in laga saaro, oo waxaani maanta lugoya Soomaali meel kastoy joogto waa qabyaalad iyo hunguri xumo, waxayna maarata iyagu lahayn ay doonayaan inay urursadaan. Intaasaan iyagana ku dardaarayaa. Waxaan leeyahay Allah idinla jiro idinkana, wabilahi.